Dhalinteenna heegoy, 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 haybadeenna dhaqankiyo habka dowladnimadiyo horumarkeenna wacane, hogaankeennu meel dhigay iyo hadafkeennan dheerba. Hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowka hor istaagsan heegoy. Hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowka hor istaagsan heegoy. Dhalinteenna heegoy, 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 haybadeenna dhaqankiyo habka dowladnimadiyo horumarkeenna wacane, hogaankeennu meel dhigay iyo hadafkeennan dheerba. Hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowka hor istaagsan heegoy. Hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowka hor istaagsan heegoy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shamsadiin Dayib Garaad, wakiilka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Maanta oo aan iskugu nimid taageeradii dhalinta kacaanka Heego, waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeyo mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wakiilka amiin guddoomiyaha xafiiska dhexe ee xisbiga Khadar Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo dhalinta gaamurtay Heego, guddoomiyaheega Injineer Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Shamsudiin, waad mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca Heego ee dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan qurbi joogta dhallinyarada gaamurtay eed u jeegtay quruxda badan sida lama huraanka ay uga soo qayb galeen taageerada dowlad degaankeenna ka socota iyo horumarka ay la jaan qaadeen, kuna taageerayaan madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar xisbigiisa ahna. Aan isugu nimid meeshan inaan taageerno horumarka waddanka ka socda iyo nabadda, 100%na aanu taageero aan siinayno habeen iyo maalinba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in kelmadaha ku habboon halkan ay ka tiraahdo afhayeenka jaaliyadda oo muddo badan hawshan soo waday, Khadra Macalin.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay, Shamsaan Dayib. Anigoo ah jaaliyadda Toronto, waxaan halkan horta uga hambalyeynayaa Heego iyo guddoomiyahanaga cusub Maxamed aan u dooranay Heego. Heego waxa weeyaan dhalinyaro gaamurtay oo la magac baxday Heego, waxqabadkoodina aan adduunka meel kasta uga jeedno. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar yaan halkan ka salaamayaa iyo kabaneedka dhammaantiin. Dhallinyarada Heego waxaan leeyahay waa indhihii ummadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa markaan Heego uga baxo, anigoo anigana Heega ah, markastana garab taagan Heego, intaa markaan uga baxo Heego, waxaan u gudbahayaa messageka aan dirhayo, u dirhayo dowlad deegaanka dadka kasoo horjeeda mucaaradka ah. Anigu waxaan kasoo jeedaa run ahaantii gobolka Qoraxey. Markaan ka hadlo gobolka Qoraxey, waxyaalo maaragtay muhiim ah oo ishuna qabanayso, dhegtuna maqlayso yaa laga qabtay. Waxaa ka mid ana habeen iyo maalin baa la sheegaa lana soo arkay. Waxa loo beeninahayo oo dadka Facebookyada soo fadhiisanaya ay beenta uga sheegayaan anugu garan mahayo. Gobolka Qoraxey run ahaantii airportkii ugu weynaa baa laga sameeyey.
Waxaa laga sameeyey jaamacaddii ugu weyneyd, waxaa laga sameeyey kaydkii daawada, waxaa laga sameeyey kuliyaddii dhalinyarada oo jaamacadda, dugsi saraa laga sameeyey. Maraacato iyadana waad aragteen, waxaa laga sameeyey biyo xidhkii weynaa. Waad aragteenoo horumarkii meel kastuu ka taabtay Qoraxey. Marka nimcadaas Ilaahayna siiyey ee uu madaxweynahanagu, khayr Allaha siiya, uu ummadiisa iyo shacabkiisa meel kasta uu taagan yahayba uu ula taagan yahay, in been laga sheego aad baan uga xumahay. Arrintaana ninka beeninhaya iyo kaan beeninaynuba indhahayga macallinii ahaa, waana soo arkay. Waxaad sheegaysaana waxba kama jiro. Waxaa kaloon ku darsanayaa halkan odayaal ka soo jeeda gobolka Qoraxey oo maaragtay Addis Ababay isugu yimid baa jira, iyo odayaal kale oo gobolada kale ka soo jeeda. Dadka magafayoowe meesha isugu yimid, anigu wax badan baa laga hadlaa Facebooka oo ma aragtay ay looga soo warbixiye hadallada ay ku hadlahayaan looga soo jawaabaa, laakiin anigu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Ninka odayga ee suldaanka sheeganhaya ee yidhi in tarbiyatul islaamiya la baro, waa dadkii tarbiyadda islaamka beri jiray dadka. Marka sheekadaas way kaa hoos baxday, adeer. Haddaad suldaan tahay, suldaannimadaadu ma waxay ku tustay qabiil dhan oo sheekh leh, shariif leh, oo sharaf leh, oo la yaqaano, oo wadaaddo cisi iyo sharaf leh adduunka kale ay ku jiraan, in aad afka marisidoo tidhaahdid tarbiyatul islaamiya in la baro weeyaan? Adeer, adiga yaan u malaynayaa tarbiyaddii islaamiga inaad u baahan tahay. Muddo badan baan sugay hadalkaa markuu ku hadlay in loo jawaabo oo rag u jawaabaan culculus, laakiin waxaan ka waayay in loo jawaabo, yaan waayay in loo jawaabo. Dadkii laga soo gaadhay diinta iyo dadkii akhlaaqda laga soo gaadhay, dadkii dhaqanka iyo hiddaha laga soo gaadhay, dadkii sharafta iyo xishoodka laga soo gaadhay, yaad adeer waxaad ku leedahay, maxaan ku rahaa, tarbiyatul islaamiya u baahan yihiin. Taa markaan ka gudbo, horumarka ka jira dowlad deegaanka Faafan qof kasta wuu arkaa. Dowlad deegaankii waa la maalgashaday, dowladdii baa wax ka qabatay. Jigjiga say ahayd iyo say maanta tahay different baa u dhexeeya. Anigu ereygaas markaan aan dadka ka hadlayo Jigjiga, Jigjiga arko, waxaana siri Jigjiga dee waa waxay diidan tahay, waxay diidan tahay waanu fahnay. Jigjiga waxay diidan tahay dadkeedu waanu fahnay, waanu fahansannahay. Laakiin Jigjiga iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur, Qabri Dahare, Goday, maxaan ku rahdaaye, Aw Bare, intaba Soomaalida Kilalka Shanaad ee ka soo jeeda waa dad walaalo ah, layskuna diri mahayo, war xuna loo kala geyn mahayo. Ninka xoolo cerdoonka ah ee markii loo diiday in maaragta la dhaho uu madaxweynuhu yiri shacabka baahiyaysan wax u tara, asaga intuu ka yimid dibadda raba in wax loo taro, madaxweynuhu wuu joojiyey soo dhoweyntii aad maaragtay lacagta ku raadsan jirteen. Ninkii taageeraya shacabkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa, welcome buu leeyahay madaxweynuhu. Marka waxaan idin leeyahay, dowlad deegaanka nabad baa ka jirta, inay ka jirtana waad ogtiidiin, caadna idinkama saaro, cadceeddaana wax qarin kara male. Been ha isu sheegina. Nimankan Facebooka ku waashay iyo meelaha soo wada fadhiisanaya dadka ku caraatamaya, dee caddaad caraatanta, caraatankaaga waxba qofna kuma yeelaysid. Nin ka dhacay noloshii ka dhacayna dowlad deegaan macaarad u noqdo wuxuu ka yeelaya maleh. Idinkaa isdaaliyey, idinkaa wakhtiga iska qaaday, idinkaa islu gooyey, idinkaa dembaabay, idinkaa dad xun noqday. Laakiin annaga wax namana xumayn kartaan, waxna nagama qaadi kartaan, waxna nagamana dhaadhicin kartaan fikir xun oo qashanood idinku wadataan. Anigu ahaan magacayga ma dhaafi karo Soomaalinimo. Anigu Soomaali baan taageersanahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ka soo jeedaa. Meel aan u dhaafayana ma jirto Soomaali. Ninka raba inuu qabiil igu soo celiyo oo qabiil aniga i tuso, waa ka diiday, mana ogoli taas. Marka waxaan idin leeyahay, anoon hadalka sii badinayn, waa la iiga dambeeyaa. Waxaan nahay Heego. Heego waa horumar, waa hoggaan sare, waa maxaan ku rahdaye, Heego waan ku diirsannay. Shacabkay ka samaysantay Heego. Heego waxay ka samaysantay shacabka dowlad deegaanka Itoobiya ka samaysantay. Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalka ka socda, maxaan ku rahdaa, Tulla Guuleed. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inta dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, inta kale ee ma aragtay nabadda qabtana waxaan rajaynayaa inuu insha Allah Iska dhammaanayso dagaalkoodu, waana maaragtay way dhammaan doontaa insha Allah. Intaasaan rajaynayaa. Waxaan halkan uga baxayaa dad badan maadaamayna sugahayaan in aanu mar kastaba heeganahay, heega garab taagannahay, dowlad deegaanka garab taagannahay, beenna la isu sheegaynin. La kala bax adeer, waxay isugu jirta male, waxay isugu jirta male. Qoraxay mid bay noqon, ka xunoo dhanna waa la iska qaban. Qoraxay waa mid, ka xunoo dhanna waa la iska qaban. Adeer, ina hebel kugu raaci mahayo, ina hebella wax iguma tusi karta aniga, laakiin waxa aan anigu arko un baan ka hadli karaa. Ha inkirina, hana hadda ka hor baan ka hadlay. Ha inkirina waxa Ilaahay idinku ogyaad soo aragtaan. War heedha meel la higsanayo oo Soomaalidii kala leedahay yaana gaadhsiiya. Heega ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Caaw.